Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbuhooda miyaan dowlad joogin?
Hadduu iga nabad galo maxaabiista ku daraya.
Hadduu iga nabad galaba.
Maxaabiistan ku daraya.
Wallaahi hadduu iga nabad galo horta, haddaan indha saare xabadaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadin. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Abihin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhay nacan laa igu yaal ayaa igu soo dhacay oo dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda.
War farxadle, war farxadle oo degdega. Meeshii Buuhoodle ninkii lagu ilaalinayay ee Xildhibaan Shabeel oo ayaabaha kan ku sugnaa oo u soo socday magaalada Laascaanood, ninkii Kibraaniga oo yidhi nabad baan u diray, meesha wax ka dhacay loogaa. Jamaahiirtii magaalada Buuhoodle baa intay qabatay oo booliiskii waardeynayay intay kaa soo dhex baxday dee saa cadcad u goosta cadcad. Waa habalyeynaya jamaahiirta magaalada Buuhoodle ku sugan, shaqadii dowladdu ahayd ee saxda ahayd baa haysan. Ninkaa waxaa la sheegay hadda inuu ku sugan yahay cisbitaal magaalada Buuhoodle ah, inay xabad iyo toorey iyo dhagax iyo wax lagu dhufsa la sheegaya. Wararka dambe oo soo kordhan halkaa ayaa kala soconaysaan. Jamaahiirtana waxaa lahaa waajibaadkiinimaa qabsteen, intaa inuu sii joogana maba ahayn.
Dhulbahantow, runta aan isu sheegno, waxaad kala garataan ninka godobta aad ku leedihiin iyo ninka godobta idinku leh. Ninka godobta idinku lihi waa kaada wax ka disheen, ninka godobta aad ku leedihiinna waa ka wax idinka dilay. Ta kale waxaad garataan ninkaad abaal ku leedihiin iyo ninka abaalka idinku leh. Eeg hadda, ninkaad abaal ku leedihiin idinku iyo ninkaad abaal idinku leh kala garta. Ninkaad abaal ku leedihiin waa ninkaad u hiiliseen. Ninka abaal idinku leeyihiin Dhulbahantow waa ninka idiin hiliyey. Run ma idiin sheegaaniyo? Anuu hadalka runta kalama boqo, anuu hadalka runta kalama beedho. War ninkaa Jaamac Shabeel abaal ba idinku leeyahay. Ninkaa Jaamac Shabeele Habar Yoonis ee caawa Buuhooda joogaa, Dhulbahantow, haddii dee maskax jirto, miyir qabtaa oo dee wax kala garanaysa oo waxna gudda waxna gasha, abaalna garanaysa, abaalna loo galo, abaalna gasha haddaad tihiin Dhulbahantow, ninkaa Jaamac Shabeel abaal ba idinku leeyahay. Waxaa la nin hal kuu yidhi hal kuulis, nin hee hal kuu yidhi hal kuulis. War ninkaasi xalayna waa idinla hadla. Hadalka anigu runta ma aqaan, anigu Isaaqna ma aqaan, Habar Jecelna ma aqaan, dagaalna ma aqaan. Waxaan ka shekeyn anigu hadalka runtaan ka aqaana baa idinku yidhi. Haddii laysku rugmaday iyo haddii la isdilay iyo haddii la Isaaq aynu isdilnay iyo haddii aynu Garxajis isdilnay iyo haddii aynu Habar Jecel isdilnay iyo haddii aynu Sacad Muuse isdilnay iyo haddii aynu Somaliland isdilnayba, ninkaa Jaamac Shabeel abaal buu inagu leeyahay. Anuu shaksi baan ka hadlayaa, shaksi. Isaaqna ka hadli maayo, Habar Jecelna ka hadli maayo, Habar Yoonisna ka hadli maayo, Sacad Muusena ka hadli maayo, Somalilandna ka hadli maayo. Anuu Jaamac Shabeel baan ka hadlayaa. Jaamac Shabeel waa one person. Ninkaas abaal buu idinku leeyahay. Waa haddii maskax miyir qabta oo dee miyir qabta oo abaalkana garanaysa, waxaa nin garana garanaysa, waxa nin gudana garanaysa, waxa loogu abaal gudana garanaysa, ninkaa Jaamac Shabeel abaal buu inagu leeyahay, abaal. Waxaan la hadlayaa deeq wixii wax kala garanaya ee miyir qabadee ee dee berigii Somaliland aynu isdilinay ee dee waxa shaashadaha daawan jiray, waxa fahansanaaya dee adduunka la socdayo. War ninkaasi abaal buu inagu leeyahay. Niman yahow, hadalka aan guntiisa waxa u socdaa waxaa weeye, ninkaasi abaalku inagu lahaa mariya, abaalku inoo galay waajibkiisa mariya, wax kalena idin odhan maayo. Ninkaasi abaal buu inagu leeyahay. Qofkii aan iswaalayn ee miyir qabee Dhulbahanti wuu kala garanayaa, ee caqligiisa iyo xuskiisu dhan yahay, ee de berigaa noolaa. Kuwa had kadib oo dhashay ma sheegin, wixii noolaa baan garana sheegayaa. Wixii 2023kii noolaayow, ninkaa Jaamac Shabeel abaal buu kugu leeyahay. Ee Dhulbahanta magac ama gabadh ahaw ama islaan ahaw ama nin ahaw ama oday ahaw, waayo jamc ahaan buu inoogu heliyey. Hadalkan runtaa laga sheega aniyo mur hadday ka qaadhanaysa magaca Ilahay, aniga run baa laygu imanaya. Mur hadday ka qaadhanaysa waxaad doontaan imka ka dhaha, waa horgal, waxaad ku hadashaan waa yeelkadii. Laakiin anigu waxaan qirayaa inuu ninkaasi kolley anu dhifiq baan aho, nin Dhulbahantaa baan aho, ninka abaal baan u hayaa. Hadalka lama korsaarnaado, ninkaa abaal baan u hayaa Jaamac Shabeel, waayo wuu ii heliyey maalin ay xumayd oo qadhaadhayd oo taariikhi socotay oo xabadi socotay oo dhimasha socotay oo dhaawac socday oo barakicin socotay buu ii hiliyey.
Iyo afkiisa iyo xiniyihiisa iyo raganimadiisa iyo balqadiisaba igu hiliyey, isku garab taagay oo yihi, "War nimankaa kibirka kala taga," oo wax walba uu yidhi. Anna maanta dhulkaygi joogaayo, wuxuu joogaa Buuhoodle. Qofkii Dhulbahantahu, nin walooba, ama gabadh ahaw ama islaan ahaw ama oday ahaw ama wixii Dhulbahantaan sheegaya, dhulbagaca Dhulbahanta wadaagow, ninkaas abaal ba idinku leeyahay, abaalkiisa mariya. Intaasaan idin odhanaya. Ma warma xumaanba, ma cayba, ma aflagaada? Ninkaasi abaal ba idinku leeyahay, abaalkiisa hala mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad war waa salaamaya. Waradha, waxaan weydiinayaa odayga yar muxuu ahaa madaxa diran ee lelaas caanood baa kusoo socdaa iyo odayaar. Waxaan arkayay mar la waraystay horta shalay soo Buuhoodle jooga, wuxuu yidhi lagu iyo caleebsaalaad ka qayb galaysa waxiimaba aqaanaba. War odagaa yar eegu dhalay dhakada bidaarta ale ni oday maxaad u dili weydeen reer Buuhoodlow? Odayar maxaad u garaaci weydeen? Warkaa reer Buuhoodlow ma noocaas haatiin? War odayar maxaa u karkarin leeday? War makhluudka makhluudku dhalay dhakada bidaarta ale ee saaqa karkariya niyo hooyadii iyo caladii dhakada diirneydba maxaa wax makhluudka makhluudku dhala waraxa karkariya niyo naclaadi dhalay Laascaanood. Annaga hadduu noogu yaado waxaa nagu ballanaa inaan barta Faysal Cabdi Bootaan ku xidhno. War waxaa niyo reer Buuhoodle maxaad ka see ma noocaasaa tihiin? Waraxa karkariya niyo, haddii au idin soo dhaafaa karkarin weydaan, ballanka Ilaahay barta Faysal baan ku xidhana. Annagoo walaa Isaaq baanan aqoon, walaa odayaro madax diran baanan aqoon, maba garananaba. Saacaddaa laga bilaabo muxuu yahay Isaaq iska soo aadaya ee Buuhoodle kasoo wareegaya? Wallaahi waa karkarinayna oo bilaahi waa karkarinayna oo barta Faysal Cabdi Bootaan baan ku xidhanaa makhluudka makhluudku dhalay. Waxaan muxuu anigo war reer Buuhoodle wax maxaa waaba soo dhaweysay baaliwiye nacalaa sijadiisu gudub idin ku yaal. War ninka karkariya, karkariya ninka.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Jaamac Shabeel. Wuxuu ahaa raggii waktigii Muuse Bixi, ninkii Isaaq mujaahidka ku sheegi jireen oo munaafiq ahaa oo Somaliland joogay, dagaalku ka socday Gooja Cadde, xaqdarrada ku waday dadka, dadkii kasoo horjeeday oo aadka u dhaliilayay oo lahaa hadhow dagaalma dhicina, waxa dhaca marka Hargeysa guryaheeda laga wada ooyay baa arki doontaan, oo ay dhacday oo maalintii Hargeysa laga wada ooyay Gooja Cadde laga soo saaranayay. Shalay maxaan idin lahaa? Maanta wuxuu codsanayaa Fardhiye, ninkii afkale ku codsanayaa in maxaabiistii wiil wiilalu adeeru yahay loo sii daayo oo soo ego. Ii soo daaya maaha, waa soo eegaya. Ninkaas baaq baa halka uga soo jeedinayaa in xabsiga loo sii daayo, dadkiisana lasoo tuso, waayo waa mutaystay. Ninkii kuugu dhiijiya waa loogu dhiijiya, xaq buu leeyahay in lasoo tuso Jaamac Shabeel. Maxaabiista uu leeyahay lasoo tuso. Laascaanood waa in lagu soo dhaweeyo, si caadi loogu soo dhaweeyo. Qolay aad ku sheegayseen halgamaayo buu ka halgamaasanaa oo aad soo dhaweysaan Dhulmaantooyin kasta oo ay dhinaca ka
Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan waad garanaysaan dhammaantiin saan filayo. Inta aan garanayna, ninkan waxaa leeyahay Jaamac Shabeel, waa mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ee rugcadaayada ah. Haddaba waxa weeya ninkani wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood iminka, isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle. Haddaba ninkani wuxuu u socdo iyo ajandihiisa intaan u gelin, share garee, like garee, akoonka follow soo dheh hadduuna follow ku hayn. Mahadsani. Ninka ajandihiisa haddaan u gudbo, ninka la yidhahda Jaamac Shabeel ee siyaasiga ah, ninkan wuxuu u socdaa waxa weeyaan arrimaha maxaabiista, inuu doonayo inuu kala hadlo madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, maxaabiista kala hadluu doonayaa. Haddaba ninkani waa caqlo saaxiibka Somaliland weye. Ay garan waayeen raggii waaweynaaye ee talada u hayay Somaliland, wixii ay garan waayeen way isagu garta. Raggaa waxa weeyaan dee nin walba reerkiisa baa laga tabayaa, cirana tabi maayo, cid kalena tabi mayso. Laakiin ninkan wuxuu gartay inuu u hadlo raggaa, u doodo, uu yidhahda, "Ilma adeer, raggaa ii sii daaya." Dee ninka ragga ana waxa weeyaan lalama yaabo oo waxa weeyaan fikradiisa iyo waxa weeyaan hadduu ka hadlo dee lagulama yaabo. Ninka ragga libintiisa lama xasido, waxa weeyaan lama qariyo. Ninkan horta waxa weeyaan waa nin rageed boqolaa weeye, waa ninka qura ee waxa weeyaan waxna iska celin kara, waxna qiri karaya. Ninka raggaana libintiisa u qiri karaya. Ninkani ilaa dagaaladii Laascaanood waa ninka qura ee hal mar waxa weeyaan aan laga helin afkiisa "War waynu khaldannahay mooyaane waynu saxanay" aan laga helin. Waa nin waxa weeyaan qirayey in raggaa duulaan ku yihiin dhulkan. Waa nin qirayey buu ahaa. Waxa weeyaan waa nin dagaaladii oo dhan lahaa "War ka jooga, war waxa weeyaan waxyaala inta ka xun baa inagu dhici doonta." Waa ninkii hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, haddaa mid iyo laba kaaga taataabto, "Weli dagaal ma dhicin, maalinta dagaal dhaco waxaad ku ogaanaysaan guri kasta oo Burco iyo guri kasta oo waxaa weeye Hargeysa ah waa laga ooyi doonaa, maalintaasu dagaal eegyahay." Waxaa kaloo hadaladiisa ka mid ahaa, "Muuse Biixiyow, weli Dhulbahanta kulama dagaalamin. Hadduu Dhulbahanta kula dagaalamayo 30 kilomitir oo Dhulbahanta dego, meydkaaga iyo dhaawacaaga lamaad marteen." Hadaladiisa kuwaasa ka mid ahaa. Haddaba ninkani waa nin rag ah.
Waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan Laascaanood imaan karaa, waa nin waxa weeyaan mowqif iyo hadaf leh, waa nin raganimada iyo waxa weeyaan ninka raggaa wuxuu ka geeya garanaya. Waxa weeyaan soo dhawow baan ku leenahay. Nabaduna iyadaa naas nuuga leh. Qof kastoo nabadda waxa weeyaan siday tahay usoo marayaan waan soo dhaweynaa. Annagu haddaanu reer Waqooyi barinahay nabadda ma diidanin. Qof kasta oo waxa weeyaan nabadda siday tahay u qaadanaya waa la qaadanayna, cid kasta ha ahaado. Yaa ninkaana waxaan leenahay soo dhawow. Ninkaa waxa weeyaan qabiilkiisa isleynayna iyo waxaasi waa wax laga soo tegay weye. Ninkaasi waa nin raga weeye, waa nin qiimihiisa iyo ninka raggaa wuxuu ka geeya garanaya. Ninkaa ha loo kaco, ha la soo dhaweeyo. Siday tahayna waxa weeyaan ninkaa waxa weeyaan ha loo marti sooro. Videogan meel fog gaarsiiye.